Guddiyada waxbarashada ee wadajiriya Samawade oo gacanta si wadajira ugu haya horumarka waxbarasho ee ka hirgalay deegaanka Bisad, waxaana si toosa guddiyadu usoo gaadheen madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Bisad, iyadoo halkaasi kormeer iyo imtixaanka qaadays ay kusoo sameeyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee madarasadu ka kooban tahay, fasalada gabdhaha iyo fasalada wiilasha. Ardayda kala duwan ayay diiwaangeliyeen heerarka waxbarasho ee usoo siyaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2025-ka to 2026-ka. Kadib markii laga soo qaaday imtixaanaadka iyo kormeerka lagu sameeyey ardayda, waxaa masjidka deegaanka Bisad lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha deegaanka, waalideyn iyo weliba ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta madarasadani. Ugu horeynba mas-uuliyiinta guddiyada Wadajiriya Samawade ayaa si toosa munaasabadan u iba furay, iyagoo weelo aada u qiimo sareeya kasoo jeeday munaasabadda, islamarkaana bulshada iyo ardaydaba ay ku dhiirigelinayaan qiimaha waxbarashada iyo weliba in ardayda la dhiirigeliyo. Intii munaasabadu socotayna bandhig aqooneedii aada u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda madarasada deegaanka Bisad. Ardaydan ayaa ahaa arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa si meeqaamkeedu aada u sareeyo loo maamuusay ardayda sana dugsiyeedkan kaalmaha hore kasoo galay imtixaanaadka ay guddiyadu kasoo qaadeen. Deegaanka Bisad ayaa tan iyo 2019-ka si toosa uga hirgalay madarasad lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka, halkaasoo sanad kasta ay ku tartamaan islamarkaana lasoo saaro arday kala duwan oo xifdiga Qur-aanka Kariimka aqoon dheeraada u yeesha.
Waxaynu mahad celinaa Allahu Rabbulcaalamiin inoo sakhiray khayrkan iyo wanaaggan iyo barwaaqada iyo badhaadhaha. Aad iyo aad baynu mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaah baynu mahad celinaynaa. Intaa kadib, maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2026-ka, waxaynu fadhinaa xafladdan bilan ee boqoran ee santarka Bisad lagu soo xidhayo madarisadii Qur-aanka ee deegaankan. Aad iyo aad baynu baarigaynaa macallinka iyo qoyskao dhanba. Mar koobaad iyo mar labaadba aad iyo aad baynu baarigaynaa oo aynu ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale deegaanka qiimaha badan ee qaayaha badan ee aad iyo aad u dadaalaya, horumarka aad iyo aadka u ballaadhan gaadhay marka laga bilaabo madaariska madarasada bilowgoodii ilaa maanta, waxaan leenahay deegaanka Bisad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana dhacay isbeddel aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale guddiyaha ururka Wadajir iyo Samawade oo goobtan ku sugan, oo ah dadkii deegaankan ka soo jeeday, kana taageera howlaha kana taakuleeya labada ururba, aad iyo aad bay u mahadsan iyo guddidooduba, iyagana waynu mahad celinaynaa. Hadda Qur-aanka waxaa inoogu furi doona arday Mubaarik Cali Cabdi, ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
Daawuud Maxamuud oo ku magac dheer Dhagalaab, ha ku soo dhowaado.
Marka xigta waxaa mahadle bulshada dhammaanteedu soo timi, meel kasta ha ka timaadee, danaynaysa xafladda ayaa mahadleh. Marka labaad, jahliyadda inoo timi ee dee odayaasheennii ayna danaynaya, waa odayaasheennii dhallinyaradeenniun wayna danaynayaan, kuwaasina mahad dheeraada bay sii leeyihin. Waxaa mahad dheeraada sii leh waalidiinta ardayda dhashay ee tabaabushaa badan ilaa iyo maalintii madarasada la furay ka qayb qaadatay ayaa mahad leh. Mar labaad, annagu waxaanu ahayn Bisadoo kolley kaamamkiina la midka ahaa waanu ka yar dambaynay beriga hore, oo Haashin oo kale iyo Sanqool oo kale iyo Aadan Waraab oo kale iyo taariikhda sida laygu sheegay, odayaashu igaga warrameen, markaan afka reemiyiga ku sheega, Dabadheer baa magaaladan la aasaas. Tirada ay tahay nimanka reer magaalku way garanayaan taariikhdaas. Muddo dheer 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 kolba malcaamaddu way naga danakacaysay waxbarashada farxadda leyo. Macallimiintaanu qabannay ee aanu macnaha awoodda gelinay tiraba ma leh. Kolba mid baa naga kutub xoorayey. Waxaanu dadaalaba waxay kolba meel martaba cid kasta ha noo halgantee, annaguba waanu ka qayb qaadanay. Annagoo ku faraxsan waxaa naloo keenay macallin taye leh, taye leh. Tayada Ilaahay baa bixiya. Tayadii way muuqataa maanta, tayadii maanta way muuqataa. Ilaahay haynoo siyaadiyo, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ciddii caqli gelisay, ciddii adduunyo gelisay, ciddii xoog gelisay, ciddii ubad gelisay, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ta kale, reer Bisadow, maanta meel wanaagsan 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 baynu maraynaa. Halkaa aynu hore uga sii wadno, halkaa aynu hore uga sii wadno. Waxa weeyaan kolley waxaynu nahay dad reer miyiga, ubadkeenna wax yar baa magaalada ka soo toosa, qaar baa saacad soo socda, qaar baa ka fog. Waxaa laygu yidhi innagu intaasaynu fogi ka dhiganaynaaye. Halkaa sheekhii taagnaaye ina kuladi makamee wuxuu igu yidhi waxaan u tegey diinta Jigjiga iyo aaggeeda, dhib badan baa ii soo martay buu. Kuwii la midka ahaayee hore sidaasay ahaayeen, innaguna in saacada baynu ka cabanayna. Kol hadduu ilmuhu 10 jir gaadho, wuxuu ka imanayaa saacadii in ka fogba. Waxaynu imanka tabaabushaheeda gelaynaa laga bilaabo ardayda inta timi, waa intii magaalada ku dhoweyd, waa intii goobaanka ahaydeen fogeyn. Raggeenna saacadda iyo saacada iyo 20-ka iyo saacad iyo 30-ka mirir u jira malcaamadda ah, aynu aad iyo aad u dadaalo, aad iyo aad aynu u dadaalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadda koobaad u celinaynaa, xaqna u yeeshay in la mahadiyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallinka iyo ardayda maanta xafladoodii oo xafladdii ugu qiimaha badnayd iyo wax laisugu yimaado wixii ugu qiimaha badnaa aynu maanta u fadhino ayaa iyaguna mahadooda leh. Waalidiinta ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee iyaguna rag iyo dumarba leh ee deegaankan Bisad, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu dambaysiin lahaa kolley guddiyada oonu ka mid nahay, iyaga laftoodu dee mahadda waxbay ku leeyihiin. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkur illaaha, qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo, ayaa xadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ah. Intaa kadib, kolley wakhtigu waa wakhti dambe, hadal badani ma yaalo meesha, waa duco iyo dardaaranuun. Kelmadeyda waxaan ku soo urin lahaa dhowr kelmadood oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah nicamkaa faraha badan inagu galladay ee ina siiyey, inaynu mahadnoqno kana cabsoonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan Qur-aanka Kariimka oynu maanta xafladdiisii u fadhino, Ilaah khaaliqii wuxuu ina amrayaa inaynu isaga aynu ka cabsoonno. Gaal iyo islaamba Ilaahay subxaana wa tacaala waa amray inay ka baqdaan. Dadka mu'miniintabaa la amray, Nebi Maxamed baa la amray sala Allahu calayhi wasalama. Innaguna waxaynu ka mid nahay kuwa la amray inaynu Ilaahay ka baqanno. Cabsida Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala inaynu qaadanno amarka Ilaahay uuna siiyey. Qur-aankeennan kariimka aynu maanta xafladdiisa u fadhinaa wuxuu ka kooban yahay awaamir oo inala siinayo oo ina leeyahay waxaaya waxaa qabta, salaada ooga, sakada bixiya, xajka guta, waajibaadka kale ee la midka la halmaala. Waxaa ka mida qaybo waxayna loogu diidayo oo ina leeyahay waxaa ka hadha, oo aad iyo aad u fara badan yihiin waxyaalaha inaloo diiday, oo uu kow ka yahay waxa shirkiga la yidhaahdo inaloo diiday. Waxa ugu weyn, nahyiga ugu weyn ee Alla iyo Rasuul waxay nagu diideen waxa weeye shirkiga, waxa la inaan iska ilaalino. Waxa kale ee soo raaca oo ay ka mid tahay beenta, khiyaamada, isku dirka, namiimnimada iyo xasadka ayaa iyadeena inaloo diiday.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalama isagoo markaa waxa weeye la siiyey jawaamiculkelim, kelmado kookooban oo macno fara badan xambaarsan, nebiga loogu deeqay oo Ilaahay siiyey. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam isagoo inala hadlaya: ittaquu llaha xaydumaa kunta. Waar qof yow muslimkiihi, Ilaahay ka boqo goor kastood joogto, saacad kastood joogto, goob kastood joogto, masaajid iyo mawlac, jiif iyo joog, meel kastood joogto Ilaahay kaga baqo. Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas 15 jir gaadhay ilaa intaad adduunyadan aad ka intiqaalaysaad ka guurayso amba uu xuskaagu joogo, amarka Ilaahay waa ku saaray.
Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsannahay xafladan quruxda badan ee ka dhacaysa goobta aadka u barakaysan, masaajidkan Ilaahay iyo guud ahaan deegaankan sentarka Bisad intaba. Waa ku faraxsannahay saaka inaanu soo booqanno xafladanna aan kala qayb galno. Aadna waanu idinkaga mahad celinaynaa sida fiican ee aada noo soo dhoweyseen, xafladana aa ugu soo baxdeen. Shukran baan leenahay. Intaasi kadib, runtii sentarkan Bisad waa center aada u qaali ah. Waxaan odhan karaa waa sentarka sentarada degmada Daroor, waayo marka aqoon la yidhaahdo, gaar ahaan qeybta diiniga ah, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka ah, ee dhowrkii sannadood ee u dambeeyeyba waa arkayseen dee doorku ka ciyaarayey musaabiqadii iyo goobtii la isku arkayey. Waxaasi waa wax aada iyo aada u qiimo badan, runtiina mudan in in badan Ilaahay loogu shukri noqo. Shalay bay ahayd markii macallinka la idiin keenay, Allaha barakeeyo, Macallin Farxaan Maxamed Jaamac, iyadoo deegaanku aanu ka jirin dadaalka intan leegi, ardaydu leefal hoose ayay marayeen. Isla markiiba dadaal fara badan baa la geliyey macallinka iyo guddida oo xagga dambe iyaguna ka taakulaynaya. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa arkaysaan korokaca intaa leeg ee imanaya. Maalinkii u horreysay ee Kaamiidle 10 jiis baa lagu tartamayey, Kaama Bokor 15 baa lagu tartamayey, Kaam Sanqoolena ama sentarka ama qoliga Sanqoolena waxa lagu tartamayey 20 jiis. Ardayga sanad walba xawaaraha intaa leeg jaraya dee dadaal buu ku yimid runtii, iyo in sidii ay ahayd wax loogu dhigo. Culimadii qaadaysay oo runtii ahaa culimo meelo fara badan oo kala duwan oon deegaankayn laga soo ururiyey, si cadaalad ah iyagoon dadka kala garanahayn u qaaday, halkii waxyaaleenunba iyagu dhigeen, kaana may aqoon, kaana may aqoonin. Markaa walaalayaal, waxa mudan inayn ku shukri naqno. Ilaahay wuxuu yihi: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad ku shukri noqdaan nimcooyinka iyo waxa wanaagsan aan idin siiyo, anna waan idin siyaadinayaa.
Waxaa la ogsoon yahay dadka halkan degan in dhinac kale laga taageero mooyaane horumar lama soo baxaan. Marka waxaa lagu baraarujinayaa dadku dhulkooda inay beertaan. Dhulkiina wuu yaallaa, waa dhul aad iyo aad u qiimo badan, wax ka soo baxeen, wax la beertay. Markaa taasna waa baraarujin mas-uuliyiinta lagu baraarujinayo waalidka aabbaha ah, oo xadiisku waxa uu sheegayaa mas-uulka ugu horeeya waa aabbaha. Isaga ayaa mas-uuliyadda maalinta aakhire la weydiinayaa, mas-uuliyadda xaaska ka saaran baa la weydiinayaa, mas-uuliyaddii carruurtiisa wax ma bartay baa la odhanayaa. Isaga ayaa maalintaas su'aalo la weydiin doonaa. Waxa uu kaga jawaabayana isagii dee Ilaahay maalintaas hortaagan, turjubaan ma jiro. Adduunyadan waxaa la eegay oo aad loo daraasiyey Ciidagalo wixiisa hadal iyo buuq buu noqday iyo kadhaabadhaa iyo taasaanu soo joognay, taasaanu marinay, geela halkaa ka fulay, halkaa la isu qabsaday, halkaasaa la maray. Waxa waa laga tegey. Ninkii aan wax baran waa cirka u tuur.
Wiibsarayaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.